Saddex, haddii aanan saddex lagu darin, waxba ma tarayaan. Ta koowaad waxaa weeye, haddii aanad ku darin shaqadan aad qabanaysid joogtayn, markaa waxba ma ku taraysa shaqada. Haddii maanta aad iswaasho, beri aad iswaasho, oo saa dambe wixii aad qabanaysa aad joojiso, shaqadaada waxay noqonaysaa hal bacaad lagu lisay. Marka wax kastoo la qabto haddii aan la joogteynin, waxay noqdaan wax aan mirdhal lahayn. Marka isku day shaqada aad qabanaysa, xataa ha yaraatee, inaad ku darto oo aad ku kabto joogteyn. So joogteyntu waxay ka mid tahay marka waxyaabaha adag ee qofka inuu sameeyo laga waayo. Waxaa laga yaabaa maanta inaad dhiiran tahay oo aad video motivation soo daawato oo wixii aad bilowdo, beri saa dambe markaa aad hoos u dhac kugu yimaado. Marka ani waxaan kula talinayaa in wax kasta qabanaysid aad long term plan u samaysid, aad isku daydo inaad kala jijibiso oo maalin kasta in aad qabato, consistencyna markaad yeelato. Talabaad ayadana muhiimka waxaa weeye yoolka ama ahdaafta qofka uu leeyahay inuu actionkii iyo shaqadii uu ku daro. Haddii maanta aad riyooto oo aad ku riyooto inaad waxaas qaban doontid, waa inaad wixii qorsheysaa, actionkii markaa ku dartaa. Yoolkaagu haddii uusan lahayn wax action ah oo aanad ka shaqaysiinin, wuxuu noqon doonaa markaa riyo aad riyooto uun. Ugu dambeyna markaa hurdada waa laga toosin doonaa, waxay noqon doonaan waxaan waxba ka jirin. Marka yoolku wuxuu u baahan yahay action in lagu dabadaro si markaa uu noqdo wax mirdhala oo markaa soo baxa. Tan ugu dambaysan kusoo koobi doono waxaa weeye, waxbarashadu waxay u baahan tahay experience. Waxaan aad baranaysid haddii aanad experience ku darin oo aanad isticmaalin, waxba ma ku tarayaan. Tan ugu dhow aad samayn karta xitaa waxaa weeye xirfadan cusub ee lagu bara xataa inaad qof kale sii barto. Waxay keenaysaa markaa inaad wixii aad retention yeelato, aad wax ka reebato. Laakiin haddii maanta wax barato, YouTube-ka aad tagto, course 6 saac soconaya aad akhriso, aad barato, video daawato, waxaan aadan isticmaalin, waxay noqon doonaa markaa maskaxdaada inay ignore garayso oo markaas aa ku ilowdo. Marka waxaa lagu qaata adigoo in yar intaa bartid intaa isticmaala. So baro, isticmaal. Haddii kale waxaad ku jiri doontaa loopka waxbarashada. Waxbarashadan waxay noqon doontaa waxbarasho aan dhammaanin, waana ilaabi doontaa uun. So jaamacad haddaad dhigato, isku day jaamacaddan aad dhigato waxaan aad baranaysid in aad si voluntary xataa ku shaqaysid oo cilmiga aad barataa isticmaashid. Waxaan rajaynayaa muuqaalka inaad ka faa'iidaysteen. Inoo sii share garay si dad badan ay uga faa'iidaystaan. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.